Mrs Saxaaf, haddii aad ka hari weydo walaashay Amiira, ogow rag baa la dhashay iyo waxyaala ceenkaas oo kalea, iyo xitaa inuu Mr Siiga iyo waxyaabo qaarkaasa. Qoraalka waa karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin KCK Akaawad xaya oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan kuu rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sidaan anigoo caafimaad qaba hortaad ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynaya inaad la mid tahay. Ilaahay baa maad iskale, saaxiibayaal. Caafimaadka waa lagu shukriyaa, alaab waa idin xasuusiyaa. Alxamdulilah aa wada dhahno anagoo caafimaad qabna haddaanu soo kacannay, danaheenana aan qabsanayno. Ilaahay baa maad iskale. Waayahay, sida ciwaanka aad ka aragtidba, dadkan ka hadli rabo waa og tahay. Dib u deg, koobkaaga shaaxa shubo. Inta aan reactionkan guda gelinna faahfaahin yaraa idin siinayaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "O CK, maxaa Saxaaf reaction uga bixinaya?" Tartiib, intaadan commentiga naasaha la dhicin. Saxaaf saaxiibkay waaye. Aniga inta marxaladood aan soo maray, Saxaaf reaction waa iga soo wada bixiyey kulli. TikToka ninaa isqabsana ha noqoto, aruus, war wax all situation aan soo maray, Saxaaf reaction bixiyuu ahaa. Sanadada u dambeysay reaction iga soo wada bixiyey. Hadda marka anay i taagan tahay, saa ogtiin, reaction aan bixiyaa arrimaha bulshada. Marka saaxiibayaal, intaan muuqaalkan guda gelin, hal iyo laba waxaan rabaa inaan idinka dhaho reactionka naftirkiisa. Saa aragteen, 2025 hadda TikToka maxaa laga qabtaa? Dadka TikTok joogo maxay qabtaan? Inay game dheelaan iyo inay wax falanqeeyaan ee reaction bixiyaan. Kiigna gey dhalinyarada Kiig joogto, saaxiibadeeya aan is-ixtiraamno, aan qadarinta isku hayno, DD iyo Somali Gamer iyo Caadil yar laha iyo Mandam iyo ayagana maxay qabtaan? Inay game ciyaaraan ama inay reaction bixiyaan. Labay kala tahay. Marka faataalayaashan TikTok joogo 2025 ayagoo raba in reaction ay wax ku noqdaan, aabbahood ma ixtiraamaan, halka dhalinyarada Kiig joogto qadarin iyo kalgacayl ay ii muujiyaan, maadaama aan isku shaqanahay. Shaqadaana ninkii la yimid Soomaali dhexdeeda fikirkaana ahay, way igu ixtiraamaan, halka jaahiliinta TikTok joogo ayagoo raba 2025 inay reaction wax ku noqdaanna aabbahood afka ay kusoo taagayaan. Marka koobkaaga shaaxa shubo, gadaal u deg, muuqaalka markaa dhameeyo fikirkaaga commentiga waa ku dhiiban kartaa. Let's go.
Waxaa isdagaaleen Saxaaf iyo Amiir Qurux, oo Saxaafa mar walba wuxuu jecel yahay gabadha Amiir Qurux lahaa inuu dulmiyo. Gabadhan ayaa niinta lahay waxaa soo dirsaday ninka lagu magacaabo Saxaaf. Ayaaniitadii markuu soo dirsaday kadib, Ayaaniita maalmo dhexdaas markay soo caynaysa, xataa xogta ay kusoo caynaysa Amiir Qurux, waxaa soo siiyey Saxaafa soo siiyey. Maxaa la dhihi jiray? Waxaa dhac
Waayahay, sidaad og tihiinba, Amiire walaalkeed ayaa Snapchatka wuxuu soo dhigay hadallo kulkulul oo aflagaado ay ku jirto iyo hanjabaadba, kaasoo hawada usoo mariyey seedigiis le Saxaaf. Yaa usoo marinayo? Amiire Qurux walaalkeed, wiilasha la dhashay mid ka mid ah. Amiire Qurux wiilasha la dhashay mid ka mid ah ayaa Saxaaf Snapchatka usoo dhigay hanjabaad iyo aflagaado. Hanjabaadda waxaa ka mid ahayd: "Mrs Saxaaf, haddii aad ka hari weydo walaashay Amiira, ogow rag baa la dhashay iyo waxyaala ceenkaas oo kalea, iyo xitaa inuu Mr Siiga iyo waxyaabo qaarkaasa." Qoraalka waa karaa. Aniga sheekadan waa la socday. Maalin dhexdaas ah waxaa la yidhi in familkan meel ay aadeen, Saxaaf iyo Adni iyo Amiire iyo meel xeeb ah in la aado oo cunta wax lagu soo cunayo, jawi loo aadayey. Gabar aan meesha laga rabin, uu Saxaaf ka rabin, oo hiblaayo Kaafisa Daa'uud la dhaho soo socotay, uu diidayey Saxaaf uu diidayey, ayaa waxaa la yidhi in ay timid Amiire ay soo waday. Uu ogaaday alaabta xeebta taale, cuntada iyo wixii oo dhan waa qarbaday, badduu ku daray. Xeebta alaabta la diyaarinaya wixii waa xanaaqiyay, badduu ku daray. Wuxuu rabana waa ku hadlaa la yidhi. Intaa kabacdi gabar waxaa jirta marka la yidhaahdo Ayaaniita oo dhinacan Saxaaf taabacsan sida la sheegayo, taasoo Amiire ugu hanjabtay xafladda Puntland ay qabsanayso Dayaxdal Nuursha looga yeero ka heesayo in hadday imaado ay u gacan qaadi doonto. Marka reer Commentland maxay leeyihiin? Marka aniga sheekadan maalinta xeebta ay ka dhacaysay, buuqa uu ka dhacayay, aa liila soo wadaagay. Mar kasta waa idin sheegaa, waxaa idinku dhahaa dadkan caanka ah dhexdooda wixii ka dhaco annaga waa is ognahay before idinka idin soo gaarin, laakiin aniga waa ka duwanahay dhalinyarada TikTok joogto wax falanqayso. Waxbaan xeeriyaaho.
Qofka isagoon wixiisa public keenin ani kama soo hordhaco. Marka sheekadan waa ogaa inay banaanka imaanaysana, waa sugaya mar un. Mid kalaa jirto, reer Commentland oo leh: "War noo raadiyay yarkii oo maaragtay Amiire exkeeda ahaa oo qabi jiray, aan afka ka xirnay, war naga aamus aa dhahnay, war yarkii noo raadiyay," leeyihiin. War yarkii waa ka qaldaneen, waayo hadda ka hor markuu Amiire ka sheekeynayay qisada waa kii kusoo dhex daray Saxaaf iyo Adno. Reer Commentland waxay leeyihiin: "War waa saxan yahe, ninkii noo keenay," leeyihiin reer Commentland. Xaa dhibaato ah, xaa dhibaato ah.
Caawa inay Ayaaniinta soo qortay posta Snapchatkeeda ee soo dhigtay, tiraaday 27-da bil xalfadda ka dhacaysa ee Puntland ee ka dhacaysa Malaysia, haddii Amiir Qurux ay timaado malakumoodka ma dilaayay, anaa dilaayay dhahday. Way u hanjabtay. Waxaa soo hanjabay ninka loo, waxaa soo haddana soo jawaabay ninka lagu magacaabo Maxamed. Wuxuu soo qoray qoraal uu leeyahay, maxaa la dhihi jiray, waa kanaa qoraalkiisa. Wuxuu qoraal uu leeyahay, wuxuu Snapchatkii soo dhigay qoraalkaniti uu leeyahay: "Amiire cadow waa u raadinaysaa, cadowsaa ugu raadinaysa, waa daashay, iska naso mise Saxaaf."
Waayahay, waxaa kaloo igu maqaal ah Saxaaf in uu hayn jiray akoonka Amiiro, uu isaga gacanta ku hayay, uu mas-uulka ahaa. Gadaalihii dambe Amiiro waa ogtihiin saaxiibay yeelatay caayada. Marka waxaa la yidhi waa la kala guuray, kala guuraa meeshaas ka imaaday odaygii. Marka reer Commentland waxay leeyihiin cadiintii iyo wixii iyo jawigii uu iska haystay aa meesha ka baxay. Reer Commentland xaa dhibaata anima dhihinyaa, reer Commentland dhahooy. Adba TikTok haddaa aragto waa soo arkay. Marka waxay leeyihiin maadaama qoftan gooni ay u baxday, odayga wuxuu accept gareyn la'yahay, uu aqbali la'yahay macnaha inay qoftan gooni u baxday iyo mas-uuliyaddii reerka iyo wax dhan uu isaga haayay, janaaladii uu gacanta ku hayay, cadiintii iyo wixii. Anima dhihin, reer Commentland dheheen.
Iyo wuxuu leeyahay heer magaca ma la magaca waa la samaystaa ee ma dumar ahaanan kugu tirinaa mise rag ahaan? Ninkan Maxamed laleeyahan wuxuu la dhashtay, waa taqaanin, wuxuu la dhashtay Amiir Qurux.
Fariid.
Walaalkeed la dhashtay waay. Adiga wuxuu soo hanjabay oo soo caayay ninka lagu magacaabo Saxaaf. Saxaaf siiguu soo dhahay, wuxuu kaloo dhahay
Acuud, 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 saxaaf siiga ah, acuud.
Waa yaaban tahay, sax? Ana xitaa waa yaabanahay. Walaashaa nin qabo oo waxaasoo ilmaha ka dhalay hebelowsiigasay u dhahay.
Dhihi jiray kulley maxaa la dhihi jiray, waa ciyaar ciyaara ku jirta camal oo soo dhahay. Waxaa kaloo idinku iloobay ninka lagu magacaabo Saxaaf shalay Snapchat, TikTok, Facebookiisa wuxuu soo dhigay qoraalo qaldan oo kasoo gudbiyey gabaro lagu magacaabo Amiiro Qurux, oo weliba Amiiro iyo wuxuu kaloo kasoo dhigay nin wiilka lagu magacaabo King Ciidan. Postiga kasoo dhigana waa kana mujeediin isku.
Taas laftirkeeda ayadoo la wareejinayo waa arkay, waa sax, akoonka rasmiga ay iyaga leeyihiin ayaa lasoo dhigay.
Aro ilmo kheyr qabo kala dhala ayakoo isqabin, weliba asigoo dumaashigeed uu yahay oo qoraalkan postiga adna janaala ku qoran Facebookaas asigaana gacanta ku hay, waana Facebookooda saxda ee xataa akoon qaldan ma ahan.
Ninka bariiskii uu ku dheelay, bariiskii ka dhexeeyey cayada iyo Amiiruu ku dheelay. Sheekadan inay sii socoto haddee run u tahay, haddee been u tahaba, ayaga inay dheereeyaan musalsalka iska dheeraadaa la raba mogta. Sheekada iyago bariisku bariiskii uu ciid ku shubay, filinkii dhanba waa soo dhameeyeba. Filinkii hadda le maaragtay daangi iyo bun loo duba lahay iyo xalwo iyo waaba soo dhameeyeba filinkii. Wuxuu taagan yahay isku waara, ubad kheyr qaba kala hela.
Waxaana soo dhigaya Saxaafaa soo dhigaayo, wuxuu leeyahay isku waara, ilmo kheyr qaba kala dhala. Adi gabadha dagaalkan wuxuu kasoo bilowday back gadaal noo celiyo. Dagaalkan wuxuu kasoo bilowday 26-ka June ay ahayd. Amiir Qurux video ay samaysanaysay, sida gabar meesha joogtay ii sheegtay. Amiir Qurux video ay samaysanaysay, waxaa imaaday ninka Saxaaf lagu magacaabo. Gabar meesha joogtay wuxuu Amiir ula dagaalay, gabadhaan say meeshaan ugu wici kartaa iyo adi buuqa.
Haye, maxaa idin dhahay hadalkan intuu idin sheegin ka hor soo idiinma sheegin hadda aniga in meel xeeb inta la tegey Saxaaf gabow rabin inay kasoo qayb gashay xafladda, kadibna intuu arkay meesha xeebta alaabtii iyo cuntadii wixii dhan badda ku daadiyay.
Caku dadka ayagoo la balamin meelaha islaameed iska aado. Bal hadda qoftaas ayagoo la balamin hunguri dartiis rabta inay meeshaas u aado oo dadki dartood isku dagaaleen, ka waran familigii? Ayadoo la balamin ee waxay rabta inay meesha aado, saa familigii waxaa lagu leeyahay iyada darteeda isku dagaaleen.
Maxaa kaa galay wax saas camal? Adi ma fahmay? Ninkii Saxaaf ahaa Amiiro cuntooyin iyo waxay diyaarsadeen video ay rabtay inay duubato oo 26-ka Juun ay ugu tala gashay. Gabdho iyo gabdho badan iyo dhalinyar wiilalaa joogeen. Ninkan alaabtii ay gabdhihii dadka dhan diyaarsan, dadka goobjoogka ah meeshaas hataa waxaa ka mid ahay dad badan oo taqaanin Kaafisada Uudi, dad kaloo badan ay kamid yihiin. Wuxuu bilaabay ninkaaniti wixii Amiiro Qurux ay diyaarsadeen inuu darbo ku qabto.
Babdhe, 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 babdhe.
Fariid.
So gabadhan Amiir Qurux lagu magacaabane, wallahi billahi talahi aad u dulmino.
Fariid.
Aad u dulmino waa.
Anyways, dadka caanka ah oo aan aniga ku jiro, waayaa laabtaada ku hayso haddii ay sameyn waayaan, ay ayagana hor keenaan wuxuuda, ay annagana ogeysiyaan, falanqa ma hurayaan. Aniga ruuxayga haddaa aragtaan inaan Snapchat iyo wax ku soo qoro, wax familigayga iyo haddaan naa guursaday iyo mustaqbalka igu saabsan, yaan lii aabiyeelin, maba lii aabiyeelin be. La jekaan meeqow reaction iga soo bixinaya, waa la kala xoqaa, glovesaa la isku gashaa. Abbaa, waayaa laabtaada ku hayso, wax public-gaa keenta mahano, waa lagu falanqeynaa. Anyways, waa idinka dabageeyey arrinkan sida saxda ah uu u dhacay. Waa sidaas. Wixii kusoo cusboonaadana wayna u fadhinaa hadduu Ilahay raali ka noqdo. Gacanta abateedka u fur, share-tii laagta. Ciao.